Kobaca dardargelinta dalagyada wax soo saar ee beeraha gobolka Togdheer ayaa ah kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii horumaraya. Bulshaduna waxay ku sii horumartaa markii iyagu gacantooda wax soo saar kula soo baxaan. Somaliland markii ugu horreysay waxaa laga beeray midhaha geedka loo yaqaano strawberry-ga, waxaana geedkan strawberry-ga markii ugu horreysay uu ka baxay mid ka mid a beeraha gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa magaalada Burco. Ganacsato qurba jooga oo reer Burco ayaana ka hirgeliyey midhaha strawberry-ga beertan aynu hadda ku sugannahay. Inkasta oo uu beerta ka maqnaa mulkilihii lahaa beertani, waxaanu sidoo kale kula kulannay beertaasi mid ka mid ah shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgelayay beerta. Faahfaahin dheeriya ayaa uu inaga siinayaa waxyaabaha u fududeeyey in ay beeraan midhaha strawberry-ga.
Dee waxaanu kaga duwannahay maadaamaanu hayno waxaan dee ku hayn aan lagu hayn Somaliland ama gobolka Burcaba ayaa ku yaalla beertan oo la yidhaahdo strawberry. Dadkuna aad bay u jecel yihiin oo meel walba hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Somaliland kale tahay aad bay uga soo qulqulaan oo way xiiseeyaan.
Sidee baad u hirgeliseen strawberry-ga markaa idinku keliya?
Strawberry-ga dee waxaanu hirgelinay dalkaanu dee hore uga bixin oo iminkuun ayuunbaa dee dalka la keenay. Waxaana keenay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan in la yaho oo ka keenay dhulka dibadaha iyo meesha. Sidaa darteed baanu dhulka kale ugu ooleyn oo uga hirgalay halkan markii ugu horreysay.
Marka strawberry-gu marka uu ka baxayo iminka Burco oo kale, waxyaabaha ama uu kaaga baahan yahay oo kale maxay tahay oo aanay dhirta kale kaaga baahnayn?
Dee waxyaalaha uu kaaga baahan yahay marka hore isagu in dee la biyeeyo buu baahan yahay oo la nafaqeeyo uun, laakiin wax kaloo uu dee kaaga baahan yahay ma jirto.
Sideebaa markaa laydinka iibsadaa iminka?
Aad iyo aad baa si fiican baa nalooga iibsadaa.
Inteebuu ku soo baxaa si inteebaad ku beertaan?
Iminka wuu midhihiisu way yar yihiin, laakiin marra wuu siidhaayo wuxuu bixiyaa gamcaha oo dhirtuu bixiyaa, marra midhuhu bixiyaa xilliga kaliilahoo kale ama kulayluhu midho aad u bixiyaa. Marka iminka wuxuu ku jiraa xilligii siidhka ee uu dhirta siidhinayey, isagu siidhinayey. Marka wax siidha isagu ma lahoo lagu daadiyo dhulka, waa dhir la soo qaaday iyagoo abqaalan meesha dhulka lagu abqaalay. Saa darteedna isagaa gamca bixiyo matal dhirtii oo kale ahoo saas isagu isku siidhaa.
Xaggaa laga keenaa markaa dhirta?
Dhirta waxa laga keenaa adigu Kenya iyo dhulka dibadaha ayuu ka keenaa.
Ayaan leh isna wuxuu ka mid yahay shaqaalaha beertani. Wuxuu walaac ka muujinayaa caqabada dhanka biyo yaraanta ah. Waxa uu noo sheegay haddii ay dowladdu ka caawin lahayd biyaha beertan oo keliya in ay soo saari lahaayeen khudaar badan oo manaafacaad leh.
Wadaha beerta naga haysta waxa weeyaan marka hore biyo aanu doonayno in nala soo saaro. Biyahaanu beertaa ku beero waxa laga aanu ka soo xidhiidhnay wakaaladda. Wakaaladuna markay doontaabaad sida dhirtaa ugu waraabinaysaa bay go'aan ama dhexda ha ka jabaan ama wakaaladduba ha xidhee. Saan u waraabinayna biyaba weynaa. Wakaaladii waanu ku dhawaaqnanaa biyihii maxaa nagaga dhacay. Waa haddaanu idiin soo kaxaynaa idiin soo daynaa baa layahay ama meel bay ka xumaataa wiig bay nagu qaadataa. Cabatin waxaanu ka sidanaa biyihii aanu wax ku soo saari lahayn in dawladdu iyo shicibka iyo wixii waxtar la soconaya ay biyaha nagu maalgeliyaan nagu taageeraan beerta.
Goobtanina waa goobta uu sida khaaska uga baxo geedka loo yaqaano strawberry-ga ama midhaha loo yaqaano strawberry-ga. Dhirtan aad iminka wada arkaysaana waa geedka strawberry-ga uu ka baxo. Waa markii ugu horreysay ee magaalada Burco laga hirgeliyey midhahan strawberry-ga. Beertanna ayaana noqonaysa beertii ugu horreysay ee laga hirgeliyo midhaha strawberry-ga. Dalagyada wax soo saar ee gobolka Togdheerna muddooyinkii u dambeeyey waxay sameynayeen dardargelin dhanka kobaca. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.